Waxaa ku sugnaa Hargeysa Stadium wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo weliba wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf oo sheegay inay tartankani maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, lagana maalgeliyey cashuurta ay bixiyaan muwaadiniinta reer Somaliland, dhowaanna ay garoonka u samayn doonaan light si loogu ciyaari karo habeenkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, mas-uuliyiinta kale ee xildhibaanada qaranka, mas-uuliyiinta xisbiyada ka socda, marti sharafta, runtii dhammaanteen farxad bay noo tahay inaynu qayb inaynu goobjoog u ahaano sida socodka tartanka horyaalka liiga ee caasimadda Hargeysa oo runtii muddo imika socday. Saa ka warqabtaan, ciyaaruhu waxay faa'iido weyn u leeyihiin isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga balwadaha, yarayntooda. Kolkaa runtii dhammaanteen waajib bay nagu tahay inaynu dhiirigelino ciyaaraha oo aynu maaragtay cidda ciyaaraysa iyo inta daawanaysaba aynu goobjoog kala ahano, kala qayb galno. Intaa ka bacdi, tartankan wuxuu ka mid yahay kuwa ay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ay hirgelinayaan buu ka mid yahay, oo runtii ka mida kana muuqda miisaaniyadda qaranka, oo ah kii lagu qaban jiray tartanka afartii sano mar la qaban jiray ee koobka gobollada, oo loo bedelay inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba socda. Runtii kaasoo ah ka mid a mid kuwa laga maalgelinayo cashuurta muwaadinka, inta yar cashuurta muwaadinka laga soo qaado, kuwa laga mashaariicda ay xukuumadda ku faanayso ka mid yahay. Runtii waxaa farxada inay soo bandhigeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu scheduleka iyo jadwalka iyo tartanada ay ka qabteen dhammaan gobollada Somaliland, caasimadaha degmooyinka gobollada. Runtii iyagana waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku baaragaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Laba fariimood umaan halkan ka daraynaa. Fariinta koowaad waxay tahay runtii taageeridda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii xukuumaddu kow ka tahay, oo dhallinyaradana sanduuqii uu abuurtay, fankii 2 ilaa 4 bilyan oo fanan ku shubtay. Maxaan ku rahdaayey, sanadkanna insha Allah waa inoo qorshaysantahay inaanu iyadana fankaas sii kordhino. Madaxweyne guddigii uu abuuray, siyaasaddii maxaan ku lagu hagilaana uu sameeyey, iyadana waxaanu filanaa inay noqon doonto qayb weyn oo ka hirgasha, ka qayb qaadata koritaanka iyo gacanqabadka dhallinyarada. Waa ta labaad in la xoog joogteeyo ciyaaraha oo maxaan ku rahdaay sanad walbaanu sii kordhino, taana waanu ballan qaadaynaa. Midna fac shacabkaanu ka codsanaynaayo, markastoo aad maaragtay bixisaan cashuurta, runtii mashaariicda caynkan oo kalea baanu hirgelinaynaa, fulinaynaa. Maxaan ku rahdaa, kolka waxaan idinka codsanaynaa inaad cashuurta bixisaan, cashuuraha idinku waajibay, kuwa bilaha ah iyo kuwa sanadlaha ah, kuwa wadarta ah iyo kuwa shakhsigaaba, runtii inaad bixisaan. Guud ahaan warbaahinta iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Dhanka kalena waxaa u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, sheegayna sida ay uga warhayso wasaaradda maaliyaddu.
Waana soconayaa sida jadwalka ku taalla, waxaana lagu maalgeliyey, maalgelinta waxaa bixisay wasaaradda maaliyadda, waa cashuurtii dadka laga qaadi jiray. Aad iyo aad waxaan uga codsanayaa shacbi weynaha inay cashuurta saana u bixiyaan. Ciyaaruhu halkan keliya kama socdaan, Sool bay ka socdeen, Sanaag, Burcona way ka socdaan, Awdalna way ka soconayaan. Haddaanu bilaabayna haddii ala yidhaahdo. Ciyaartuna tanu keliya ma aha, waxaa iyana ku jira ciyaarihii baaskituna way socdaan sidan oo kale. Orodadiina waa laga soo wada qabtay gobollada. Waxaanu leenahay sanadkii oo dhan sidaasay ciyaartaas u soconaysaa, meel kalena waxba looguma keenina, waa cashuurtii laydinka qaaday unbaa dhallinyaradiina dib loogu celiyey si ay ciyaaruhu sidaa inoogu socdaan. Halkanna ummadda waxaan uga ballan qaadayaa in bilaha soo socda laydhkii inoo imanayo stadiumku oo aynu shidi doono oo habeen iyo maalinba la ciyaari doono. Waxaan ka
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.